Maanta ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Gedo Garbaharey shir looga soo horjeeda maamulka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Gedo, iyadoo ay qaarkood ku sugan yihiin isla magaalada Garbaharey. Odayaal iyo waxgarad kulankaasi iskugu yimid ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dad dulloobay baan noqonnay, dadka nagaana na dulleeyey. Nin tabcanahaya oo hub tabcanahaya oo maal tabcanahaya oo dhul tabcanahaya ayay dadka nagi qaadimiin u noqdeen. Bulsha wax matalaadaho maanta laga bilaaba ay kugu maqan yihiin ma jirto.
Way ogtoo waa tii la dhihi jiray madaxweyne madaxweyne doortay weli lama arkin. Markii labaad oo la doorto, markii labaadna waa kii yir ii keena saddex aan hal kala baxe. Muslin iyo gaalba waa diideen. Ninkii ansixiyey Xasan buu ahaa oo diyaaradaha usoo raacay.
Waxaan u malaynayaa waxa aan dhahayno wax la moog yahay maaha, waxa aan ku hadlayno wax la moog yahay maaha. Haddaad hadasho oo aad hadasho, waxaa fiican dadka hadalkaasu khuseeyo inay waxa ku aadan garaystaan, ka falceliyaan, ka leexdaan waxa qofku uu dulmiga u sheeganayo.
Masayrkanaga waxaan ka midaysannahay, masayrkanaga waxaan ka midaysannahay Axmed Madoobe iyo wuxuu wata midna inayna Geda ka shaqaynin kana shaqayn doonin. Idinkuna midaasa ogaada, annagana midaasaan difaacooda ugu jirnaa. Ma rabno inaan annaga gumaysi galno. Kismaayo dadkan lagu soo gumaystay, lagu soo laayey, in Gedo looga daba imaado oo lagu gumaysto wax wanaagsan maaha.
Waxaan ka hadlayaa ninka la yidhaahda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxaa la yidhi reer baa colgalaa la yidhi hadda ka hor, reer baa colgala. Waraan cararnooy, awrtii baa la furtayoo aqaladii baa la furtayoo naylo baraarahoo ku jiray xero waa yaacay. Oday reerka weynaa baa yidhi baroor dhiladu ma dhac, baraar dhiladu ma dhac siisno. Colka la sheegaya waa baraarku kama warqabo. Axmed sada maqalye, sada ma uusan aragbo, sada wuu maqlay ma ogey, ma uusan arag.
Nabadda la iskala baxo, xurmada la iskala baxo, gobonnimada la iskala baxo, waxaa imaanayso in la diriro. Haddii la dhaho ha la dirirona, dee annaku waxaan nahay waa la yaqaanaa beesha Sade. Dadku waxaan nahay gumaystayaasha cadcadaa ee Soomaaliya oo dhan gumaysanahayay ka diiday. Meel walba waa laga gumaysta. Sool oo looga kacay gumaysidiidkii xataa waa la gumaystay, laakiin annaku nalama gumaysan, waan ka diidna.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa ina salaama horta beesha Sade, dhammaan wiilal iyo gabdhaha waa ina salaama. 7 beri baana cuqdadii iga baxda aniga, 7 beri baa cuqdadii iga baxday oo inaan hadli kara xataa aamine. Awal inaan hadli kara ma aaminsanayn, ma fahante? Ama magaalada 24 saac gudahooda uga baxa baa la yidhi, ama nin baa inta la iisoo qooriyey weliba iyakoo isku raacsan, markaa diidana waa lay dilay, ma fahante? Jubbalandna haddii aa u qabtaan inay rag nool ama rag muxuu ahayta Mareexaan u ah wax ama Mareexaan u hadlaayo ama masiir Mareexaan wada inay inkaga imaadaan, inkagama imaane, bahallaa inkaga imaanaya.
Maanta aad iyo aad baa muxuu ahay damiirkanagu u kacsan yahay gabdhaha haddaan nahay. Saddex qodob oo yaryar baan ka hadli. 21 sanaan dowlad ahayn, waxaan ka dhaxalnayna ari abqa loo daadiyey inaan noqonnay, oo qaar Xasan Sheekh u figaysan yahay, oo qaar Axmed Madoobe u figaysan yahay. Dad dalkiisii markuu dhistay oo gumaysi iyo dhibaato ayna gelin oo qolo walba midaysan tahay, beesha Sade waxay ka dhaxashay meeshii hogaamiye laga sugahayey, meeshii dalkeeda inay dhisatay laga sugahayey, ari abqa loo daadiyey noqotay.
Si kastoy ahaato, khilaafka Jubbaland ayaa 12 sano jirsaday, iyadoo aysan jirin wax wada hadal iyo gogol la isugu yimid. Zamzam Cabdikariin, Universal TV, Garbaharey.